Markabkan oo lagu magacaabo Seel oo sida saddex wiish oo casri ah oo ay soo iibsatay shirkadda dekadda Berbera maamusho ee DP World ayaa maanta soo gaadhay dekadda magaalada Berbera. Wiishaantan casriga ah ayaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan howlaha rorigista iyo rarista ee dekadda magaalada Berbera. Markabkani ayaa markii uu dekadda magaalada Berbera soo gaadhay waxaa ka hadlay qalabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay howl socodsiinta dekadda magaalada Berbera gudoomiyaha gobolka Saaxil, maamulka dekadda Berbera, shirkadda DP World iyo madax ka socotay guddida agaasinka ee dekadda magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay wiishaantan casriga ah ee ay soo iibisay shirkadda DP World oo noqonaya markii ugu horreysay ee wiishaan noocan ay heshay dekadda magaalada Berbera, maariya ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu inoo yimi markabkii inoo siday wiishashka socda ee dekedda, waxaana ka mid yihiin qalab qalabayntii u dambaysay ee dekedda u timi, gaar ahaan qaybtan iminka aynu joogno ee aynu isticmaallo. Muddadii la qalabeeyey dekedda horumar ballaadhan ayay runtii ay samaysay. Waxaynu filay doonnaa inay inoo fududaan doonto karogista markaasi alaabada markay timaaddo ama raristeedaba ayay wiishashka kani ay inoo fududayn doonaa. Hadda markabka sida markaa kontaynarada 3-4 casho ayaa lagu rogaa. Waxaynu filaynaa in maalin ama maalin iyo ama ugu badnaan maalin iyo barhkeed aynu ku rogi doonno.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Cali Xasan Cali Cawaale oo isaguna ka tirsan guddida agaasinka ee dekadda magaalada Berbera, waxaanuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dekadda magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena sheegay in qalabkani uu yahay mid casriya oo la soo siiyey lacag gaadhaysa ilaa 10,400,000 oo dollar. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Labadaasabna shaqo badan ayaa laga qabtay, isbeddelkaas oo ah xaggii shaqaalaha, trainingkooda, waxbaridooda, xaggii qalabka oo almost iminka waxaa la geliyaa about $17 million, iyo maanta ugu dambeysay qalabkan lagu soo biirinayo oo ah saddex mobile harbor crane. Waa saddex wiish, waa siduu u sheegay maareeye ku-xigeenku, waa kuwan socda ee mobileka. Marka in yarun baan ka taabanayaan leeyahay, maxay inoo taraysaa saddexdan mobile harbor cranekan laynoo keenay? Haddaad og tihiin, badanaa markabyada inoo yimaadaa wiishashkoodii ayay sitaan. Marka badanaa waxaa dhacaa wiishkaas oo markabka la socda inuu marmarxumaado oo uu keeno inay dib u dhacdo shaqadii laga qabanaya markabka. Kuwan waxay innagaa controlayna productionkii siduu u soconaysay dekado iyo siduu uga soo dejinaysay containerada. Waxa kaloo ay ina caawinayaan wakhtiga xagaaga ee dabayluhu xoog u socdaan. Badanaa dekedda waxay shaqaysaa 10 saacadood ilaa 12 saacadood. Iminka saddexdan laynoo keenay waxay noo kalifaysaa inaynu shaqayno 22 saacadood markay ugu yar tahay. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah inaynu arrintaas u qaadanno si arrin magaranaysa dadka wax u taraysa oo anfacaysa, oo dadkan mikrofoonada laamiyada la istaagaya ee wararka khaladka ka gudbinaya inaan sax ahayn. Marka waxaan odhan lahaa arrintu saasay u socotaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo sheegayaa saddexdan mobile harbor crane qiimuhu ku kacay waa 10,400,000, taasoo ah qiimade maaha mid used oo laynoo keenay, waa saddex cusub oo laynoo dhisay.
Clorio oo isaguna ka socday shirkadda DP World oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkani. Waxa uu sheegay in qalabkani uu ahmiyad weyn u leeyahay dekadda Berbera. Qalabkani aad baan ugu baahnayn haddii aanu nahay dekadda Berbera, waxaanay wax weyn ka tari doonaan howl socodsiinta dekadda Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkan casriga ah ee ay dekadda magaalada Berbera ay heshay.
Waxay noo taagan hadda saddex wiish oo kii soconayay ah, oo maxaan ku dhaha qiimaha la soo siiyeyna hadda aynu maqlayna noo sheegayey. Runtii waa midaannu aad iyo aad u soo dhowaynayno, waxayna ka mid tahay hantida ee dekedda u soo kordhaysa ee dekeddu leedahay ka mid tahay, oo maxaan ku dhahdaa adeeggii loo baahnaa ee bulshadana fulinayey ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, mana noqonayo micnaha qalab dee ku soo kordha dekedda kii ugu dambeeya ma noqonayo.